Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kalfadhigii 29aad ee ururka horumarinta arrimaha bulshada Somaliland ee Sodra ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka, aqoon-yahano, ardayda jaamacadaha iyo dad kaleo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Axmed Shaqale, agaasimaha fulinta ee ururka Sodra, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ururkaasi soo maray.
Shirkan intuu socdo wuxuu kaga duwanaan doonaa shirarkii caadiga ahaa ee sanadkaba, sidaan horey kusoo sheegay, isku yimi jirnay. Wuxuu kaga duwanaan doonaa, waxaa lagu dooran doonaa doorkan insha Allah britoole guddoomiyaha ururka Sodra oo muddo ku siman 6 bilood banaanaa, oo runtii shaqada adiga isku sii haysay walaashay Raxiime Maxamed Axmed oo halkan nala fadhida. Sida la socotaan, shirweynaha ururku, sida sharuucda ururka ka muuqata, labadii sanaba hal mar buu qabsoomaa. Shirkii ugu dambeeyey wuxuu ka qabsoomay magaalada Laascaanood 2018-kii, 24-kii iyo 23-kii, 24-kii bishii December buu qabsoomay. Siduu sharcigu dhigayana 2010-ka, 2000 iyo waxaan ujeedaa 20-ka bisha December, 23-kii iyo 24-kii buu qabsoomayaa shirweynaha ururka ee afraad. Inta ka horeysana ururka shaqooyinka u yaala iyo jaanisyada banaanaada, hadday xilal tahay iyo hadday tahay dhinaca dib u habeynta ururkaba, siduu sharciga ururku dhigayo, shirarkaa sanadkii labada jeer qabsoomaa ayaa lagu ansixiyaa. Waxaan halkan aad igu mahadnaqayaa runtii bulshada Somaliland guud ahaan ee ururka soo dhaweysay. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa guud ahaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta gobolka Sool. Sida la socotaan, ururka Sodra intuu jiray muddo imaka dee ku qiyaasan 10-kaa sano ku dhowaad, waxaa loogu talagalay inay dhalinyartu ay ku tababartaan oo labadii sanaba cidba hoggaan qabata. Sanadihii hore waxaa hoggaanka ururka soo qabtay gobolada Awdal, Murudujeex, gobolka Sanaago mar agaasimo noqday, gobolka Togdheer oo isaguna imika qeyb ka ah guddoomiye ku-xigeenka ururka ah, sidoo kale gobolka Saaxil oo isaguna noqon doona markay waqtigiisa gaadho, gobolka Sool. Waxaan dhalinyarta ugu mahadnaqaya runtii inay ururka aad iyo aad u soo dhaweeyeen. Haddii shalay toole Cabdiqani, oon halkan si gaara ugu salaamayo, shirweynihii u dambeeyey lagu doortay oo dhammaan dhalinyarta gobolka Sool iyo dhalinyarta Sodra oo dhan ay u dooratay inuu noqdo guddoomiyaha hogaamin doona labada sane ee soo socda Sodra, haddii hawl gaara uu yeeshay uu iskaga casilay 14-kii bishii May sanadkii 2019-ka, aad iyo aad baan dhalinyarta Sool ugu mahadnaqanaa. Taasina ma aha mid naga niyad jabinaysa sidaan markasta anugu dhalinyarta iyo isdhexgalka uga shaqeynayno.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale kasoo qaybgalay munaasabadani, waxaana dhammaantoodba ku ammaaneen ururka Sodra kaalinta firfircoon ee uu kaga jiro horumarinta arrimaha bulshada.
Sodra maanta waxa weeyaan kalfadhigii 19aad, oo waxaad halkan ka caddeyn ah in 18 kalfadhiyo hore ay Sodra u qabsoontay, sidaasna ay u tahay yacni horumar ay gaadhay.
Agaasimiimka wuxuu ka dhawaajiyey 1700 oo arday. Marka runtii lacag loo bedelo 1 milyan iyo said bay noqonaysaa. Marka waa mid mudan ammaanteeda oo in mar kasta lagu xusuusto shakhsiyaadka muddada intaa la egna u saburayey ee si mutadawacnimoa arrinkaa xoogga u saaran, iyaguna waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo.
Waana dallad dhallinyaradoo isxilqaantay oo mutadawiciina. Marka tiimka Axmed Shaqale iyo dhammaan kooxdiisa waxaa u rajeynayaa wanaag.
Waa ii sharaf inaan maanta kala soo qayb galo Sodra shirweynahooda 19aad oo dabcan maanta iyo beri soconaya. Waana runtii Sodra waxay ka mid tahay ururada dalka ka jira ee lagu kudayashada mudan.
Markaynu ka hadlayno dhalinyar baa la horumarinayaa, waa markaynu ka hadlayno Sodra. Markaynu doonayno inaynu ka hadalno mustaqbal dhalinyareed, waa markaynu Sodra aynu xasuusanno. Markaynu ka warramayno oynu isbarbar dhigayno meesha ay dhalinyartu markii hore ay taagnaayeen iyo meesha ay doonayaan inay gaaraan markaynu ka warramayno, waa markaynu Sodra aynu ka warramayno. Sodra waxay tunka ay u ridatay muddadii uu Axmed Shaqal uu guddoomiyaha uu ka ahaa, ahaana shaksigii aasaasay ama lahaa fikirka inuu aasaasmo ururka Sodra, annaguna aanu ahayn dadkii la hirgelinay waqtigii uu aasaasnaa Sodra. Muddo ku dhowaad 10 sano ayuu ururku aasaasnaa. 10-kaas sano wuxuu ka shaqaynayay dardargelinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, asagoo ku ammaanay ururka Solja arrimaha ay u hayso bulshada Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanaya inaan kasoo qayb galo xafladan furitaanka ee loo sameynayo kalfadhigii 19aad ee ururka Sodra. Runtii intii ururka Sodra aan wada shaqeyno muddo imika sanad ku dhow, waxaan uga markhaati kacayaa inay yihiin urur runtii karti iyo firfircooni leh oo ka qayb qaata sidii dhallinyarada reer Somaliland noocyadooda kala duwan runtii ay uga haqabeeli lahaayeen waxbarashada, tareerinada iyo koruqaadidda noocyada kala duwan arrimaha bulshada. Runtii waan ku bogaadinayaa muddada intaa leeg inay soo shaqeeyeen oo qarankooda tacab fara badan geliyeen, iminkan ay u heelan yihiin inay tacab fara badan oo intii hore ka labanlaaban ay geliyaan.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.